Maanta macadku wuxuu noqday macadkii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibaddu yeelato ee lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda iyo dadka danaynaya arrimaha dibadda ee Somaliland ee ururada caalamiga u shaqeynaya. Dheeryahay kani waa cultural orientation baa ku jiro, in luqadaha qalaad iyo waddankaad u socotay informationkiisii si seminaaro joogta lagaaga.
Wasaaraddeena arrimaha dibadda ee Somaliland waxay u baahan tahay in la dhiso imkaaniyaadkeeda inta aan laga doonin un inay shaqo qabato. Maxaa baahi looga qabaa wasaaradda arrimaha dibaddu inay haddana program jaamacadii ka baxa inay la kaashato isla jaamacadii bixinaya? Waa su-aal la isweydiin karo.
Iminka dhinacayga waxaa taagan Doctor Axmed Saki oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo dadka cilmiga durugsan u leh arrimaha xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa dadkii talooyinka badan ku lahaa in la aasaaso maxadkan maanta xadhigga laga jaray ama waxa la daafuray, maxadka barashada diblomaasiyadda iyo sidoo kale xidhiirka caalamiga wasaaradda arrimaha dibaddu ay furtay. Doctor Axmed Saki waa kusoo dhaweynayaa. Bal horta ugu horreyn, si dadku ay faham buuxa uga qaataan maxadkan waxa uu yahay, shaqadu qabanayo, waxyaabaha looga baahan yahay, muhiimadda ay Somaliland u leedahay, bal waxaasoo dhan kusoo dhawo.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay telefishinka Saab TV iyo dadka ku xidhan aad baan u salaamaya. Macadkan walaal, horta waxay ka soo go'day fikraddu guud ahaan xisbigii talada ku guuleystay ee Waddani. Macadkana muddo badan baa la isku dayay in la sameeyo, sida wasiirkuba sheegayay, laakiin waxay qadartu qornayd inay maanta suuro gasho in la hirgeliyo. Dad badan oo ka qayb qaatay way jirtay oo iyaguna fikradaha qayb ku lahaa, annaguna aan ka mid ahayn, laakiin maanta macadku wuxuu noqday macadkii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibaddu yeelato ee lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda iyo dadka danaynaya arrimaha dibadda ee Somaliland ee ururada caalamiga u shaqeynaya iyo kuwa caalamka innaga inoo iman doona ee dhaqanka waddankeena la fahansiin doono iyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka la fahansiin doono. Marka macadku wuxuu noqon doonaa center, wuxuu noqon doonaa xidhiirka aan la leenahay dunida sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn iyo dunidu markay noo yimaadaan siday inaga uga faa'iidaysan lahaayeen waxayaan haynoon inagu dalkeennii ay noqoto centerkii laga soo gelaya dalka lagu fahansiinay.
Doctor Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa dad badan isweydiinayaan maxadkan ay wasaaradda arrimaha dibaddu daafurtay ee lagu baranayo culumta diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga. Waxaa jira jaamacadaha waddanka ku yaala inta ugu badan iyagoo ay bixiyaan waxa weeye fikrka iyo diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga. Waxaa lagu baranaya maxadkan muxuu kaga duwan yahay casharada kale jaamacadaha lagu barto?
Walaal, aqoonta theoreticalka way ka midaysnaan doonaan inta badan, laakiin practicalkay ka kala duwanaan doonaan. Oo dee ardayga halkan lagu tababaraya waa shaqaalihii dowladda ee ka tirsanaa horta wasaaradda arrimaha dibadda ee waxaan ku shaqayn lahaa. Ardayda ka baxsan wasaaradda ama ururada caalamiga la shaqaysanaa iyaguna faa'iido badan bay ka heli doonaan oo waxay tegi doonaan wasaaradda si internship inay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo dheeryahay kani waa cultural orientation baa ku jiro, in luqadaha qalaad iyo waddankaad u socotay informationkiisii si seminaaro joogta lagaaga siiyo. Haddii iminka post lagugu soo magacaabay inaad wadamada dariska ama wadamada Carabta ama wadamada Yurub meel aad xafiis Somaliland ku leedahay aad shaqaale ka noqoto, waxaa lagu bari doonaa intaana tegin horta waddankaasi waxyaabaha aasaasiga ah ee aad uga baahan tahay ee noloshaada iyo shaqadaadaba kuu suuro gelinaya, meelaha aad la xidhiidhi doonto, cidda maxayd inay emergencyga aad la xisaabto aad la tacaamuli doonto. Waxa kaloo wax weyn kaa tari doontaa inaad luqadda dalkaasi ugu yaraan basica in lagu baro, ugu yaraan bil 2 bilood inaad waxyaabaha daruuriyaadka ugu muhiimsan ee sida salaanta oo kale, haddii aad caawimo degdega u baahantay oo kale, haddii aad qof aan aqoon luqadaha internationalka oo kale aad la tacaamulayso, inaad waxyaabaha aad weydiin karto oo kale, all that basic necessarygaasi in qofka lagu sii tababaro si uu qofku isagoo diyaarsan oo at least dadkaasi dhaqankoodina ixtiraamaya uu u tegi doono. Innagana kuwa ajnabiga inoo yimaada ururada caalamiga ka tirsan ee hay'adaha caalamiga ka socda ee hadduu ay badankeeda safaaradaha ka socda ee inoo yimaada ee dalkan muddo joogi doona ama laynala tacaamuli doonana, inaa dhaqankeena iyo afkeena inta lagu baro oo lasoo dhoweeyo, deetana ay si ay u ixtiraamaan diinteena iyo dhaqankeena suuban, dalkeenna ay waxooga ogaadaan, gaar ahaan meelaha la maalgashado, dalxiiska meelaha loo tago. Marka keliya kuma ekaanayso wasaaradda arrimaha gudaha, waa muraayadii dalka oo wasaarad kasta waxay ku yeelan doontaa maxay saameyn bay ku yeelan doonaa macadkan iyo wixii ay uga baahdaan caalamka. Hadday wafdi u imanayo, way soo marinayaan macadka, waa lagu orientation baa lagu siin doonaa, wasaaraddaasi waxay qabatay informationka laga siin doonaa, goobaha ganacsiga dalxiiska la tusi doonaa, goobaha maalgashiga Ayaa la tusi doonaa. Sidoo kalena wixii diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga iyo human rightska la xidhiidhana iyadana waa lagu baran doonaa. Marka waa macad u shaqayn doona guud ahaan inuu horumariyo number one shaqaalaha dalkeena ee matali doona dalka dibadda inagu matali doona, shaqaalaha dalkeena ee la tacaamuli doona dadka ajnabiga ah iyo hay'adaha ajnabiga ah ee wasaaradda jooga, iyo shaqaalaha dalkeena gudihiisa joogi doona ee ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee si uun oola tacaamuli doona ururada caalamiga ama safaaradaha iyo dowladaha dalalka.
Waa mahadsan tahay, doctore. Laba su'aalood buu doonaysa kaa soo raaciyo. Dalalka la jaarkaa Somaliland sida Ethiopia, Nairobi, Africa oo dhan inta ugu badan iyo sidoo kale dibadda maxayd way leeyihin wasaaradda arrimaha dibaddu ay maamusho. Qaabka ay Somaliland u organise garaysay in ay u maamusho maxadkan iyo sida dalalka dunida looga maamulo ama isku midba? Midda kale waxa weeye, muhiimad ma jooga waqtigii Somaliland ay u baahnayd maxad noocan oo kale?
Horta waad mahadsan tahay. Macadku wuxuu ku salaysnaan doonaa guud ahaan wadamada soo koraya iyo wadamada horumaray oo la isku daray inaan benchmark ka soo qaadano, dabeetana aynu waafajino danaheena oo danaheena innaga oo maalan Somaliland dadka inteeda badan ma yaqaanaan maxaynu haysanaa, natural resources maxaa inoo yaala, maxaynu ka faa'iidaysan karaa adduunyada, maxaynu ka iibinaynaa. Waxaynu ka iibinayno marka inta halkan lagu diyaariyo ayaa dadkii ka iibin lahaa iyagoo diyaarsan ay dadku ama inoo imanayaan u sharaxaynaa, ama inagu markaan wufuudda u tegayno iyo martiyahan ku nahay wadamadaasi ayaynu ku maareynayna. Waa meeshii cilmiga noocaasi lagu baran lahaa isagoo weliba practicalkiina wato. Waa mid. Talabaad, xilligan baahida loo qabo waxa weeyaan Somaliland dee culays kala saaran oo ka duwan wadamada la aqoonsan yahay. Somaliland maadaamana aqoonsigii recognitionkii rasmiga ahaa ee caalamiga ah ee diblomaasiyadeed aanay weli helin, iyadoo culays ka badan intii dowladaha kala saarnaa ayaa saaran. Marka waa inaynu helno inaynu ka faa'iidaysan karno fursadaha ay abuurtay deganaanshaha iyo xasiloonida Somaliland ee siyaasadeed, iyo in dalkan ay maal gashan karaan. Keliya maaha ajnabiga un, dadka reer Somaliland qudhoodu inay maal gashan karaan. Marka siday u maal gashan lahaayeen iyo habkii loo mari lahaa waa meelihii lagu baran lahaa iyo sidii loogu xidhi lahaa wasaaradaha maalan maalgashiga oo kale iyo ganacsiga oo kale loogu xidhi lahaa dadkeennii ee qurba joogta ee reer Somaliland ama Soomaalida kale ee raba inay Somaliland ganacsi iyo xidhiir la sameyn iyo guud ahaan dadka kaleba inay helaan meel smooth ah. Oo wasaaraddu qayb waxay leedahay arrimaha dibaddu hadda qaybta qurba joogta, waaxda qurba joogta. Waaxda qurba joogta markaa iminka sida uu wasiirkuba sheegay, madaxweynuhuna maalintii dowlad khudbadda uu ka akhrinaya uu sheegay, waxay salka ku haysaa in la dhiirigeliyo sidii ay dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka kaleba ay u maalgashan lahayn Somaliland. Marka macadkani waxyaabaha uu soo kordhin doono waxaa ka mid ah qaabkii maalgashigaasi loo dhiirigelin lahaa, sidii loo train garin lahaa, iyo qofka maalgashadaha xataa procedurekiisii oo dhammaystiran inuu noqdo meeshii loo soo mari lahaa.
Waxaan hadda ku sugannahay Hotelka Ambassador, isla markaasina maanta laga daahfurayay maxadka barashada diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha xidhiidhka caalamiga ah oo markii ugu horreysay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay hirgelisay. Imika dhinacayga waxaa taagan aqoon-yahan Cabdifataax Eleeye oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, kana mid ahaa martida maanta kasoo qayb gashay furitaanka maxadkan oo Somaliland ku cusub. Cabdifataax Eleeye, soo dhawow. Maanta waxaan joognaa daahfurka maxadka diblomaasiyadda iyo arrimaha xidhiidhka caalamiga ee Somaliland, markii ugu horreysay Somaliland laga daafuray. Muxuu muhiimad u leeyahay maxadkan Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihin Saab TV. Horta muhiimaddu uu macadku leeyahay waxay ku xidhan tahay shaqada uu qabanaya, muhiimadda ay u leedahay qaranka Somaliland oo dhan guud ahaan. Marka shaqada uu qabanaya waa maxay? Shaqada uu qabanaya waxa weyaan inuu soo saaro waxa ugu muhiimsan oo bini aadam ah, bini aadamkaasoo xirfad u leh shaqada ugu muhiimsan ee maanta Somaliland baahi u qabto oo ah inay hanato dunida, duniduna ay ku qanacdo inay noqoto member ka mid ah dalalka dunida ee la ictiraafsan yahay. Macadku wuxuu tababari doonaa diblomaasiyiinta. Diblomaasiyiintuna waxa weeyaan waa sida waa askar la tacaalaya inay maareeyaan khataraha kala duwan ee arrimo dibadeed, ogaalkooda la dhiilgareeyaan, sidoo kalena ay fuliyaan siyaasadda arrimo dibadeed ee dalku uu leeyahay. Runtiina xirfadooda in la dhiso oo aqoontooda kor loo qaado oo lagu tababaro shaqada ay ka qabanayaan hay'ad institutionka ay ka tirsan yihiin oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan isleeyahay waa mid ka mid a baahiyihii ugu waaweynaa ee imkaaniyaad ee ay wasaaradda arrimaha dibaddu tabaysay. Anigu Cabdifiican shakhsiyan waxaan yani ogaal u qabaa oon ogahay wasaaraddeena arrimaha dibadda ee Somaliland Waxay u baahan tahay in la dhiso imkaaniyaadkeeda inta aan laga doonin un inay shaqo qabato, waayo hay-adda dowlad waxay shaqo qaban kartaa marka ay u dhamaystiran yihiin imkaaniyaadkii ama mechanismskii ay ku shaqayn lahayd, oo ay ugu muhiimsan yihiin dadku iyo xeerarkii ay ku shaqayn lahayd iyo siyaasadihii. Marka waxaan isleeyahay wasiirka hadda jooga iyo agaasimaha guudba waxay dhaqaajiyeen mid ka mid a shaqooyinkii ugu waaweynaa ee baahida loo qabay, oo ah inay diyaariyaan weelkii ma taqaannaa lagu tababari lahaa ee suurto gelin lahaa in lasoo saaro shaqaale xirfad leh oo ka shaqeeya yani diblomaasiyadda iyo fulinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka.
Cabdifataax Xileeye, macaahid ay wasaaradda arrimaha dibaddu maamulaan dunida inta badan dalal badan oo dunida way ka jiraan. Qaabka ay Somaliland u qorshaysay inay machadka u maamusho iyo qaabka dalalka kale dunida loo maamulo, sida gaar ahaan baa jaarkeena Ethiopia way leedahay, Kenya way leedahay, dalalka noocaas mise soo gelayaan?
Horta dunidu waxbay kala barataa sideeda guud. Wixii effective ah shaqaynaya dunidu way kala barataa. Hadda maaragtay wasaaraddu waxay qaadatay qaabka ah inay institution waxbarasho hadda jira oo ah Jaamacadda Hargeysa dalka, Jaamacadda Hargeysa, inay la kaashato dhaqaajinta tababarista, ma taqaannaa, inay ku bilowdo diblomaasiyiinta tababarkooda, inay ku bilowdo Jaamacadda Hargeysa hoos galayso programka socodsiintiisa. Sidaas waa si lamid a sida Kenya ku bilowday oo kale. Marka waxaan isleeyahay wasaaraddu way maaragtay way yani garatay inay meeshii ugu habbooneyd ee ugu fududayd ee hadda wax ka bilaabi lahayd inay ka bilowdo. Laakiin kuma fille ee kolley waxay u baahanaysaa wasaaraddu inay dhaqaale intan ka badan, imkaaniyaad intan ka badan, institute u gooniyahoy maaragtay yeelato inay mustaqbalka ka shaqayso. Laakiin hadda waxaan qabaa barbilow fiican in la joogo, waqti horena ay tahay oo baahi weyn loo qabo inay mataqaanaayay la kaashato institution dhisan oo maaragtay waxbarasho oo Jaamacaddii Hargeysa inay la kaashato fulinta iyo socodsiista qorshahaas sida ugu suurtagalsan ee ugu degdega badan. Waxaa jira doodo badan oo public oo soo noqda oo dadka qaarkood ay maaragtay is odhanayaan jaamacaadka dalka waa laga dhigtaa international relations and diplomacy waa laga dhigtaa, Jaamacadda Hargeysa lafteedu way dhigtaa, maxaa baahi looga qabaa wasaaradda arrimaha dibaddu inay haddana program jaamacadii ka baxa inay la kaashato isla jaamacadii bixinaya? Waa su-aal la isweydiin karo, laakiin waxaa u baahan ogaalkii waxa weeye Jaamacadda Hargeysa waxay si guud u bixisaa ama jaamacaadka kale dalku ay bixiyaan course diplomacy la yidhaahdo oo ka mida field kale oo international relations. Markaa waa theoretically general, wax guud weeye. Wasaaradda arrimaha dibaddu maxay u baahan tahay iyadu? Waxay u baahan tahay wax specific ah ama gaara. Siyaasad baa degsan arrimo dibadeed. Siyaasadda arrimo dibadeed waxay leedahay ahdaaf bay leedahay, qaabab loo xaqiijiyay rabtaa, shaqaale ku tababaran oo siyaasadda fulin karay rabtaa. Markaa wasaaraddu waxay iyadu rabtaa shaqada gaarka ah ay qaranka mas-uulka uga tahay ciddii ay yani shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii ka shaqayn lahaa inay ku tababarto mataqaanaayay diplomatic skillskii laga soo bilaabo ilaa 11 nooc oo diplomacy a jira. Marka bilateral diplomacyga laga soo bilaabo ilaa summit diplomacy ama ma taqaannaa waxaa la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, yani secret maaragtay diplomacygii inay shaqaalaheedii ku tababarto, negotiation skillskii ay bartaan, markaas si ay ugu fulin karaan ahdaafta ay siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waafaqsan tahay. Markaas shaqada ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay u tababaraysa shaqaalaheedu waxa weeyaan shaqada specific ah ee maaha course guud iyo concept guud oo mataqaana shaqaalaha la barayo. Haddana waxaan isleeyahay meeshii ugu fiicnayd ee ka bilaabi lahayd bay ka bilowday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.